Ahayd ee allahuma salli calaa Maxamed, duqa magaala madaxda Jabuuti ahayd, Faadimo Cawaale, rag badan oo reer Soomaaliya aan u malaynayo dadkeennaba ah ayaa igu idhi markaad cajaladda duubaysa waxaad ku celcelisay naagta, naagta. Annagu reer Jabuuti haddaan nahay, af Soomaaligeega naagta xaggeega dhibaato male. Intaabaan walaalo aan ku faraxsanahay aan qarankayga iyo calankaygu iyo ciiddaydu sidaa u rimanayo. Xasadka iyo xinku Jabuuti waa ka cirka gaarsiiyey, waxba laga qaadi maayo. Waa dal jira, waa dad jira, waa ummad jirta. Ilaahay waxaan u baryaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo qarankayaga kii lagu waaro ee lagu nagaado. Rabbigayow ducaan soo dirayaa reer Jabuuti oo maanta ducaan soo dirayaa, waan ducaynayaa. Waxaan leeyahay: Ilaahayow, Rabbigayow, dowladdayadii iyo qarankayagii Ilaahow waad aragtaa, dowladdii Carbeed, dowladihii Islaamka waad aragtaa, iyakuna waa isdulmiyeen, iyakana waa la dulmiyey. Ilaahow annaga naga nabadgeli. Aamiin walaalayaal, aamiin dhaha. Ilaahow naga nabadgeli, Ilaahow dalkayaga noo ilaali, Ilaahow dowladdeeda noo ilaali, Ilaahow qarankayaga noo ilaali. Ilaahow Rabbigayow dowladaha Islaamka isdulmiyey ee la dulmiyey Ilaahow u farajad iyakana ee deriskayga iyo jaarkayaga ah, dowladaha Carbeed iyo dowladaha Islaamka ah, gaal iyo muslimba Ilaahow ka qabooji xabadda. Ilaahow Jabuutina balaayada garab mari, Rabbigayow garab mari hareerahayaga. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Faatixada u mara. Waxaa kaloon u ducaynayaa dowladdayadii hore, Xasan Guuleed, Caasho Boqore, wasiiradii oo dhan say u dhannaayeen, xabad xabad uma sheegi kare eh, iyo kana ducaan xagga usoo marinaya in maadeereer faatixada u mara. Faatixa Maxamed, Ilaahayow naga aqbal. Wakaa walaalayaal, ducadaasina Ilaahay waa aqbalayaa. Inta xun ee xumaanta waddana Ilaahay qalbigooga ha ku shubo burcad. Waxaan Ilaahay u baryayaa qarankan waxbaad ku leedihiin, cidina niguma cusuriyeynayso, cidina niguma cusuriyeynayso, cidina niguma haysato, cidina idigama leh. Soo dhowaada walaalayaal, qaali baad igu tihiin reer Jabuutow. Annagu bolotig baan, hadday khaldan tahay dowladdu, dee dowladdu waa bini aadan weeye, waa bashar weeye, wixii khalad ay leedahay waa loo sheegi karaa. Laakiin niman aan israbin oo mucaarad sheeganaya oo iyakiiba maxaa la yidhahdaa iskala qoqobaya ayaa doonaya inay annagana na kala qoqobaan, dalka iyaga kala qoqobaan, dadka iyaga kala qoqobaan, isku diraan, kala kaxeeyaan. Nigama aqbalayno dee, xaaraan, nigama aqbalayno, diyaarna uma nihin. Annagu qarankayga waan ilaashanaynaa, dowladdeeda waan ilaashanaynaa. Waxaanu leenahayna innagii baaba kala qoqoban, innagii baaba iswada haysta. Caalamkaan ku nool nahay, dalkaygii baan ka soo baxnay. Waxaan nahay laaji baan ahay anigu, ani ahaan shaksi ahaantay waxaan laajinimada ku arkay nin waxaa la yidhaha, Soomaalida waxay tidhahdaa nimaan dhul arkin dhaaya ma leh. Maadaama dhulka aan arkay oon Afrikada nus qayb oo qayb arkay, min Afrikadii aan ka yimid oo dowladaha jaarkayga aan tegey, dowladaha Yurubta arkay, dowladaha caalamka qayb aan arkay, nimaan dhulkiisa ka tegin dhaaya ma leh. Raalli ahaada walaalayaal, astaqfirullah. Markaas waxay doonayaan inaan anagu dowladaha aan la joogno mucaarad iyo muxaafid bay leeyihiin. Dowladahaasi waxay leeyihiin mucaaradkoogu iyo muxaafidkoogu bunkay wada cabbaan, kaafeegay wada cabbaan, hadday gaala yihiin khamrigay wada cabbaan, markay kala dhaqaaqaanna way isdhaliilaan. Laakiin iyaku dhaliil kale ma sheegaane, bolotig bay ka hadlaan, isma caayaan, marwadooda dumarkay kala qabaan ma caayaan, awlaaddooda ma caayaan, madaxweynaha ma caayaan, marwada ma caayaan, ra-iisul wasaaraha ma caayaan, marwadiisa ma caayaan. Laakiin mucaaradku sheega aana mucaaradka ahayn ee dalka Jabuuti mucaaradka ka sheeganaya wuxuu rabaa inuu marwada caayo, inuu madaxweynaha caayo, inuu awlaaddiisa caayo. War waxaasi bolotig maaha dee, waxaasi waxa weeye. Horta madaxweynaha iyagana waxaan leenahay felicitation, mabruuk caleeg aabbo, tahniyad qaaliyaan kuu soo diraynaa. Waxaan kugu doorannay een kugu taageerayno waa caqligaa iyo caaqilnimadaa Ilaahay ku siiyey. Caaqil baa tahay, caaqil, nin caaqila unbaa waxna kala saara, waxna kala celiya. Marka allahuma salli calaa Muxamed. Walaalahayow, walaal baad wada tihiin. Anu dhalinyar baanahay, adduunka weli waan u yarahay. Ilaahay caafimaad buu siiyey, Ilaahay intuu siina ha siiyo. Dhalinyarta reer Jabuutina waxaan leeyahay waxbarta. Ninka waxbarta unbaa meel gaadha, kan waxba baranowna ka kale u faa'iidee. Waxaana idin leeyahay dhalinyarta, anigu dhalinyartaan ka hadlaya, dhalinyartaana wax tarta dalka, waxnad kordhisa. Dhalinyaray, walaal baad wada tihiin, dad walaalaad wada tihiin, dad dalka ku wada dhashaad tihiin. Walaala, iswada walaashada, iswada weheshada, qabiil iyo qabyaalad inaan idin dhex gelin, inaan leer qudhac iyo reer hebelnini oran.
Reer Jabuuti baa magaciina la yidhaahdaa. Marwada dalka ay caayayaanna, nimanka qabyaaladda ku caayayana inaad u soo jawaabtaan waxay nagu tahay muqadis bay nagu tahay, muqadis bay nagu tahay. Walaalayaal, nin reer Jabuuti aan soo qabanayaa, bal sadnaa ka dhiibto, malaa farin buu ka dhiibanayaa, malaa ninkani Jabuuti buu joogaa sida soo wacayo. Maasha Allah, isweheshada Jabuuti avontu soo dhawo walaalo. Jabuuti avontu baan ayaa kugu qoranaya.
Waxaa ku jirtaa.
Waan ku jiraa lifekii, waad ka hadli kartaa inaad codkaaga ka dhiibo.
Waar Samatarow, 40 qoomaluuda ee xagga ka soo cacaysa Jabuuti waxaan ka leeyahay weligiinba sidaa doontiin u hadla, sidaa doontiinna Jabuuti u caaya. Iminka beedoostada iyo dilada waxay tiri.
Inaga da, inaga da cayda, inaga da. Anagu baarlamaan baan ku jirnaa, wixii xaqa iyo dalkeenna ka hadal. Reer Jabuuti aan isku wada nahay, qoomaluudna Jabuuti lama keenayo in adeer. Ku soco.
War caay way leedahay tan, Samatarow.
Waay.
Caay way leedahay.
Ku soco.
War xalay baan dhegeysanay, waxay tiri gadaguursigii baa la laayo, maxay maxay.
Cid cid laysay ma jirto.
Markuu ka dhammaaday hadda, markuu filinka ka dhammaaday, waxaabay socotaa hadda. War caawiyo ilaa beri hadday Jabuuti sidaa lagu hadlo, wallaahi Samatar, war annagaa dhex joognaa Jabuuti abo, war layskuma hayo, war baan kuri, wallaahi layskuma hayo. Kuwan inuu gurigu soo dhacan ka baqay anu eedaalayo.
Waay.
Waa dadkan indhaha iska soo tuuraya, xalka qabanaysaa. Bismillaahi la maalinkii baan ku weydiin baan ku dhegeysanay aad ka lahayd dimitri maxaa soo dhexgeliyey politique jibutiyaga. War war war, inaa lillahi wa inaa, war waa gaal cad waxaa u talinaya oo beedaya. War dadkan waa maxay ah? Wallaahi war waa sidaa tiraadinaya Jabuutiya xaal qaalo, wallaahi billah sharaf.
Wallahi Jabuuti xaal qaado.
Mucaaradnimadii bay sharafta ka qaadeen mahuwan.
Kaaga daran dalka uma dhelin dadka.
War xishooda, mucaaradnimo waxay ka qarayeen ma jiro. Kaa oo kale imika ku leeyahay mucaarad baa yahay Cabdiraxmaan Bashiir, ninkii xalay xagga maxaa filaanay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Saddex mishaaruu qaadanayay, saddex mishaaro, saddex mishaaruu qaadanayay. Inaad kaa dhex gale, saddex mishaaruu qaadanayay, saddex mishaaruu qaadanayay. Jabuutina umuu dhalin.
Samatro oon walbaa kule mucaarad baa noqday mucaarad. War annaka warqadaha lagu boosanina, nacalatulla calaykum aabiin iyo shuyuuqda iyo furuqda tiin boos nacalad.
May, inaga dacayda, inaga da inaadeer, maasha Allah.
Wallahi intaa kala qaaday waan videogaagan daawanay. War dadkan wallaahi saxab qabiil ee caayi ma jiro, dad ee caayi ma jiro, dumar ee caayi ma jiro. Nacas walba markuu yiraahdo mucaarad baa noqonaya, Samatrow, weliba sida dalka u caayo. War roob roob bay sugaan, roob roobku wuu yardaayay, Samatrow. Mid kasta way ku dagaalamaan, nacam degdeg kusoo dhex tuura reseau sociaux. War roob uu Ilaahay keenay, war dadkaaga ma bahdilid.
Never, never.
Accident yaroo meel ka dhacay bay soo dhigeen dadkii iyo meeda.
Never.
War yaa Samatarow.
Ayna.
War noolow saxib, noolow saxib.
Inaguna noolaada.
Saxib, ii noolow.
Noolo adiguna waxaan ku leeyahay inaadeer.
Wallaahi furuuqdan iyo aydan, wallaahi inaan ka hadlo, wallaahi cad bay ku tahayba. Wallaahi caawiyo ilaa beriba eedaama baan ka leeyahay anu eedaama. Jabuuti war laskuma hayo, wallaahi wallaahi maqaarib baan u dhow yahay imika, saacad waa 5-tii, Samatarow.
Waay.
Wallaahi baan ku dhaartay suma, wallaahi cid war isku hayso ma jirto. Sidaa baa loo wada barjeenaya, sidaa baa laisku dhex jooga, sidaa baa waxaa loo wada cunaya. Kuwan mooyi waxaa daayey halgan baa nahay bay kuleeyihin, weliba halgan sidii duqdii weyneeday kule halgan baa yahay.
Xaggee lagu halgamaya ayaa loo halgamaya inaadeer? Dalkaygu waa xore, sanay calanka qaadan.
Aabo faraqa xaggan ku badbooda annagaa wasaynaa saxib. Waryaa qaran baan anaku saxib, meel kalena haysano ma jirto. Etoobiya ma bixi karayno, Somaliland ma bixi karayno, tan baan ilaalisanaa anaku. Nacalatulla calaykum ininka qaxooti. War beritoole waxaad ka tidhahdaa beritoole markay ciyaalkiina weynaadoon, ciyaalkiina laga dhex oran doonaa salde immigré, aabbaha baa kusoo galay badal ba laga oran doonaa Yurubta.
Kuwii addoonta loo keenay baa New York ugu tagnoo saa lagu yidhi addoontii Maraykanka.
Ya.
Kuwii Maraykanka awow ilaa awow ku dhashay imse kun oo qarni ayaa lagu yidhahdaa addoon baa tihin weli.
Dilayaaba waa adiga arkay saxab. Raggii asalkee Amerikaanka sidaa loo galay saxab, waa adiga arkay.
Annaga arkayna.
Afartan ininka shalay soo gashana, demigdiiskii soo gashay Yurubtana sidee baa laga oran? War ciyaalkoogaa laga jiri doonaa kuwa dambigay samaynayaan. Wallaahi Samatro, ciyaalkoogaa laga jiri doonaa. Wala aabbahaabaa badaal ku soo galaa laga oranaya xaggan immigré Libiyu ka soo galay. Wallaahi wallahi kuwan ciyaalkoogaa laga jiri. Horta ciyaalaba ma dhaloonba, aabahoodusun ciyaalba ma leh. War Samatarow, aad baa kuu salaamaya saxib, mar kalaan si fiican anoo diyaara ugu soo galay lifekaaga saxib.
Maasha Allah.
Aad baa kuu salaamaya walaalka qaali.
Mabruuk, mabruuk walaal, mabruuk.
Wallaahi aad baan kugu faraxnaa saxib.
Sucaadna waa salaamayaa saaxiib, adiguna waan ku salaamaya Fred. Félicitations baan ilaahay soo dhaag.
Mabruuk, maasha Allah, Allah kula jiro. Ciyaalka Jabuutina farriin waxaad iga gaadhsiisaa. Qabiil ma tiina, qaran baa tihin kudha, inaan la isku kindirin. Reer hebel baa dhul kale laateeqanuu baanana yidhahdaan, laateeqanuu ma jirto, laateeqanuu waan wada nahay, annagaa wada leh.
War waan fahmnay, war Samatar, Samatar, waan annagaa mucaarad ahaan jirnay, annagana weydii dadkan annagaa fahmnay. Dadkan waxay yihiin annagaa fahmnay, annaga ka baxnay dadkan.
Waaye.
Wallahi eedan annagaa fahmnay saaxib.
Waaye, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi. Nin kalaan ka qabanayaa.
Waa qarandiid.
Nin wadaniyaa soo qabanaya, soo yara gaabi in adeer.
War kuwan waa qarandiid.
Okay, calaykum assalaam.
Haye haye, Samatro, war kuwan waa qarandiid, waa Jabuuti diid weyn kuwan.
Jabuuti maxay ka qaadayaan? Jabuuti waa jiraysaa waana joogaysaa.
Sidee baa loo dumiyaa?
Jabuuti waa jiraysaa waana joogaysaa in adeere. Waan ku salaamayaa in adeer, soo gebagebe, waan ku salaamayaa.
Haye farashkayga, aad baan ku salaamay.
Waay, maca salaama in adeer, jazaaka Allah khayr. Ninkaasi dhalinyartii reer Jabuuti buu ahaa, qabiil maahina qaran buu ahaa, dadkii dhulka lahaa buu ahaa. Qabiil ma nihina, qaran baan nahay annagu, maasha Allah. Haddaan Carab nahay, haddaan Canfar nahay, haddaan Soomaali nahay, waxaan leenahay inkitino, midnimo, alwaxda, midnimo iyo alwaxda iyo inkitiinana deeqda. Qalbigayga ku qabooba, dalkayga ku qabooba, maasha Allah. Waa idiin wada ducaynaynaa. Kuwii jira ee jooga Allah idinga wada dhigo, iisoo wada dhowaada, waa ni wada jecelahay. Ka inacab iyo kay jecelowna waa idin soo wada salaamaya. Maxaabad igu nicinaadeen? Waxbaba kuuma hayo, waxna iima hayside. Cadow haddaanan lahaynna neefta aan ku neefsanayo iyo hadalkaas igamaba soo baxeen. Ilaahay baa abuuray cadowga iyo sadiiqa kala abuuray. Waan intaan ku nool lahayna ma noolaaneen haddaanan cadow lahayn. Calankeennu iyo ciiddeennu ma jirteen haddaanan cadow lahayn. Reer Jabuutow noolaada, jira oo jooga, dad jiraa tihiin, dad nool baa tihiin, maasha Allah. Waan nigu faraxnaa. Waxa aan soo dhawaynayaa oon ka soo qabanayaa nin reer Jabuuti ay la soo hadlay, waan la hadlayaa isagana. Romario baa la yidhahdaa ninkani. Il parle français, anglais, af Carabi, af Canfar, intaba ku hadli karaa, ikhtiyaar buu leeyahy. Romario Bebeto baa la yidhahdaa, Romario Beberto. Ninkan waa nin reer Jabuuti asala, ciyaalkii dalka wey, c'est un vrai Djiboutien ninkan. Hadduu qaban waayena waan ka yara dayn, mar kale aan la hadlay. Shaqaynaya ma malayn, malaha muu ogeyn, malayn nalaafka ku jiro isoo wacay hayd. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo idiin soo diraya tahniyad raggaana, sidaasaan ku leeyahay. Ninka indhaha laga saarayna waxaan leeyahay, waar magtaadii doono, waar magtaadii u doono. Dowladda aad la joogtid ee Bruxelles lagugu dilay, Ilaahay ha kaaga soo qaado xaqaaga eh. Dowladda Jabuutina inay waxba ku yeelin adiga afkaaga ka sheegay. Maanta ma kuwii indhaha kaala baxay ayaad caqarkii, maxaa la dhahaa, Xasan Axmed ee Bruxelles ajaadka kula cuntaa, weliba lacagtii yarayde bini aadamka kuu goray aad kula cunaan. Arliibaanow, Ismaaciil Cumar waa kii hooyada ee aabbaha fiisaha soo siiyey maalinta dhibta laguu geystay. Boolatigun baad ku jiraysay, wax kaloo xumaanoo lagu hayay ma jirin, laakiin xumaani wataa, wataa xumaani, wataa xumaani, dhibta intaa laga inaad ku soo gaarsiisay. Ilaahaaga iyo rasuulkaaga u toobadkeen, sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahaaga u toobadkeen in adeer. Nimanka Bruxelles ku mudaharaadayana waxaan leeyahay, reerka Ciise la yidhaahday wuxuu leeyahay walaalayaal, ugaas buu leeyahay, boqor buu leeyahay, ganduu leeyahay, waa reer wey. Ismaaciil Cumar reer ma dooran, dowlad Jamhuuriyadda Jabuuti la idhaahdaa doortay. Dadka Gadabuursi ee nala joogana cidina waxba ma yeesho, waa walaalo, dalkooga way ku kalsoon yihiin, dadka walaal bay la wada yihiin, dad jiro oo jooga weeyi, waa dad walaalahaya ah. Waan iswada jecelnahay, waan iswada dhalnaa, wayna dhalaan, waan dhalnaa, abti baan isku nahay, seedi baan isku nahay, gacal baan isku nahay, dad ur iyo diirkeed baan nahay. Gedi gedi reer Jabuuti saan u dhaannahay, Canfar, Carab, Soomaali, cid qabyaalad lagu dilaayey ma jirto in adeer. Walaa Yonis Muuse maxay la gumaaday? Waa barnaamijkani, barnaamijkii waxaa la doonaya dalka lagu dumiyuha. Waad soo daahdeen, wayni soo lugooyeen. Safaaradda Jabuuti qabiil ma leh, qaran baa leh. Dee ilmaha reer Jabuuti ma beenba? Waa run wey, been maaha. Kelmadda aan ku hadlayana waa kelmad saxsan. Xaqaanan u hiiliyaa nimanka aan dalkayga u dhalanna iyo gabdhaha aan dalkayga u dhalanna. Waar waxayna kiin dhex wada eed naga rabtaan garan mayne eh. Hal kelmad baa inii soo diraya, waxaan wax kale ni odhan maayo. Abtigay Ilaahay u naxariista eh, nin qaaliyuu haayo, jannaduu galaye, faatixadana u mara. Siciid Xamar Qoodh muxuu yidhi? Abwaan qaaliyuu haayo. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka waalan iyo ninka abwaanka aba murti baa laga dhexlaa.
Marka dadkan Facebookyada ma waalne eh, waa coomo weeye, xaarkooga iyo safiihado iyo safiih weeye. Marka wuxuu yidhi annagu abwaanaan lahayn, dad magaclaan lahayn, dadkii magaca lahaa ilaah u naxariista waa dhintay abtigay Siciid Xamar Qoor. Wuxuu yidhi faatixadan kuu soo maraya abti, waa dad ciilan oo cagaagan buu yidhi, oo carradoodii ka caagan. Reer Jabuuti waa wada mid wey, waa wada mid, waa wada dad ciilan oo carradooda ka caagan ma aha. Jabuutayna ku wada dhasheen, Jabuutayna wada leeyihiin. Waxaanan leeyahay yaa shacbal Jabuuti, dadkaygii reer Jabuuti, shacabkii Jabuutow, anni hay baan leeyahay, noolaada, jir oo jooga. Waxaan allahuma salli calaa Maxamed. Nin baan soo qabanayaa hadduu iga qabto, oo ninkaasi waa saaxiibkay, wuxuu arrimaha bulshada ayuu shaqo ku leeyahay, arrimaha bulshada ayuu shaqo ku leeyahay. Bal ninkaan aan isla dhegaysano. Maasha Allah, hawl buu gelayaan maraya, anaa ka soo daahay. Hadduu qaban waayena waa aniga xalkayga weeyaan, isaga maaha. Hawl buu lahaa, shaquu gelayey. Waxaa la yidhahdaa ninkaas Gorgor baa la yidhahdaa, shaquu leeyahay. Waxaan u malaynayaa ma qabanayo. Waanad ku soo dhawaanaysaan, ahla wasahlan, merci beaucoup buu yidhi. Waa inaadeer ma adna merci beaucoup baan ku leeyahay aad iyo aad. Mahdi Xaaji walaalo, waad soo qabsan kartaa, waad ka hadli kartaa, soo dhowaada. Nin baan soo qabanaya, anu waan dhammaystay. 2 saacadood baad ku jirtaa baa la yidhi, baalka soo gaagaabi hadeed, waayo dad baan saacada intaa legaysanoo dadku way shaqo tegaan, hawlay haystaan, dad feeniyoya ma aha dee oo iska dul fadhiyon baalka, xaqa yarun bay ka dhegeystaan. Waad ila dhegaysanaysaa. Nin baan soo qabanaya, Mahdi ayaan soo qabanaya, soo qabay igu yidhi sadna. Markaa hadalkayga anu waan dhammaystay, intaa baanan ka dhiibanayey. Raggaanaba aniga fariinta u diray. Mahdi baan soo qaban hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaan Mahdi soo qabanayana hal hees oo qaaliya idinku tuuraya, hal hees oo qaaliyaan ku tuuraya. Dadka reer Jabuuti ha jiraan oo ha joogaan. Halkaa heesna waxaan u dirayaa dalkaygii iyo dadkaygii qaaliga ahaa ee murtida lahaabaan ayaan heestaa ayaan usoo ugu mustareexayaa. Reer Soomaaliyana waxay leeyihiin waad ila dhegaysanaysaan reer Jabuuto. Allahuma salli calaa Maxamed. Allay soo galay. Ninkan aan ka qabanayaa, ninkan ma aqaano, waa nin malaa meesha un iigu jira, bal waan wareysanaynaa isagana, wuxuu doonaba ha ka dhiibtee. Allahuma salli calaa Maxamed. Uu ka go'ay baan u malayn, waan ku celin. Ninkaana waan soo qabanayaa, waad ka wada dhiiban kartaan. Jabuutina qabiil maahina, waa qaran. Reer Jabuuto wada noolaada. Inaadeer Cabdo, waxaan ku jiraa life baan ku jiraa, ma la socotaa? Halo, hay, ma ka hadlaysaa? Mu moodin qofku walaalnimo nii soo wacay buu ahaa. Reer Soomaaliya waxay yidhaahdeen de waa igu soo cesheeyey, muxuu ninkan u waayo walaal, ninkan baa haddana soo qabani, malaa imu maqlayn baan u malayni. Marka waad soo wada dhowaan kartaan. Jabuuti waa qaran. Deeqa Xaaji, haddaad meesha ku jirtid, inaabti waxaan fariin baan kuusoo dirayaa. Aad baad maxaa fariin badan iisoo qortay, waanan haleelayn. Deeqa Xaajiye walaalo, aniga wax oodiyooya iyo wax sira laygama helo. Ha dhegaysan ninka waalan eed magaciisa anuma raba inaan sheeg sheege aad leedahay Samataro, maxaad oodiyooga ugu dirtay? Ani oodiyo iyo waali iyo dadkan ma yihi, isagaa waalan, nin waalan bii moodaya. Waxaanuma diro Deeqa Cabdilaahiyey. Telefoona wax ku wada sheekaysana waa tuu ku ceebeebi doono. Wuxuu doona ha soo dhigaan, ha sheegaan, oo nin horey niigu sheegay, anigu nin sir laga hela ma yihi, doqonna ma yihi, kowdhe sirna maba hayaba dee. Anu dalkaygu madaafacanaya, ma sir baan haya? Anuma dowlad baan u shaqeeya oo waxaan ahay xarunta baadhista ma yihi. Markaa Deeqa Xaaji, inaabti waxba ha welwelin, waxay naga haya ma jirto. Arrinkii ayaantii adigii iyo anigii aan wada hadlayna wixii buu duuduubay, uu ka dhigayaa sir. Marka waxba naga qaadi maayo, waatuu ku ceeboobayan garoonka ku helayni. Hadal telefoonaan ku wada hadalnay buu ka dhigaya maxaa oodiyo oodiyood markaan u dirayo maskaxda wax kama qabo, nin caafimaad qabanayaano isagaa daalaya xaasidku. Marka ilma adeerayaal, hal hees baad ila yara dhegaysanaysaa reer Soomaaliya, bal calaacalkay wadaan.
Qadarinayn walaalay dalkiidinkaa
Qarribay.
Dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho.
Hee. Waa dad isla wada quman.
Qofkiiba qof dhaliilayaa, Dalkii idinkaa
Kharibay.
Dalkii idinkaa qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho, qofkiiba qof dhaliilayaa.
Ninkanaan soo qabanayaa, maasha Allah, heestaa way noo baktiin.
Idinkaa qarribay.
Maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow. May maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, waan ku soo dhaweynayaa, waad la socotaa barnaamijka, waanaad ka dhiiban kartaa hadalkaaga.
Waa la socdaa live-ka.
Waay.
Laakiin u jawaabin dadka ma quraan soo qoran ha u jawaabin.
Me walaal, anigu dantaydaan wataa, nin aan aqaanana ma jirto. Wixii caytamayna isagay ku taagan tahay in adeer inaan hadalka kaa dhex galana maan rabin. Dad baa ku sugaya, ha ku dhegaystaan, dadkaa u sheekee wixii xaqaaga ana ka hadal.
Waa ka hadlaynaa kulley, waxaan ugu soo qortaa malaynayaa developmentka Jabuuti.
Ha, justement.
Waa mid ayaa ka hadlaynay.
Horumarka madaxweynaha, ha.
Waxaa kaloo ka hadlaynaa tiri, maxaan ku yidhaha, maanta manifestation ka dhacay Brussels ka dhacay oo labadii kun, maxaan ku yidhaha, 1990-kii, waa à peu près 30 ans ayaa kasoo wareegtay, ayaa dossier 30 sano.
Horta reer Jabuuti ma yihiin? Aan kaa dhex gala, reer Jabuuti ba maahine. Ku soco.
Ya.
Ku soco, dadkan gariifaya reer Jabuuti ba maaha in adeer.
Markaa 30 sano dossier jiray inaa dib loo soo qaato oo maanta dee waxa laga dhigto oo lagu hadlo, horta waa laga fiican yahay. Taas waxa weeyaan waa qalad. Dad badan baa meesha ku yimid, waa aragnay. Intaana waxa weeyaan waa Ismaaciil Diid iyo Ismaaciil baa securityga haystay iyo balaayihii waxbay akrinayaan. Laba dowladood baa ee ka dambeysay, dowlad kale ka dambeysay. Waagii waxaa dhacay dowlad kale ka dambeysay.
Waay.
Affaire-kana waa affaire classée, affaire classée bay noqonaysaa. Markaa dowlad kale hadday timiday, affaire classée bay noqonaysaa, affaire dib loo qaadan kara maaha. Waxaa la doonayaa bas in lagu kiciyo shicibka reer Jabuuti, inaa dadka la isku diro, inaa qabiil qabiil la isku dhiibo, ma garanaysaa, qabiilka Samaroonka in la isku dhiibay, Ciise qoorta la isku geliyo, ay ku dagaalamaan.
Sax.
Taana reer Jabuuti wuxuu aqbalayaan maaha, waa wax iyaga iska wataan. Taa mid baa intaa baan kaga baxayaan.
Waay, arrinkaaga kale ka hadal.
Waxaa la yidhi wax walba, ma garanaysaa, waxaa ka muhiimsan waddankeena inaan horumarkiisa aan ka sheekeyno. Mar walba baan ku celceliyaa, waxaan isweydiiyaa, waxaa dhaa waxaan ma Ismaaciil nacayb baa mise dadka indhaha istiraya? Wax badan baa waddankeena la qabtay, wax badan baa waddanka loo taray. Waxyaalo yar yar oo dhaliilana waa jirtaa, mar walba baan ka hadalnaa.
Sax.
Dee bini aadam baa leeyahay oo bini aadamku waa qaldami karaa, waa la sixi karaa, si qurux badan hadduu saxaya. Mucaaradka dee waxay noqdeen inay hadday dhibaato yar Jabuuti kusoo biirto, mise accident yar, mise aa noqoto roob yaroo da'ay, mise wax yaroo da'ay, inay dee ka dhigtaan, dee maxaan ku dhahaa, dagaal ay ka dhigtaan, ay kusoo waxay dagaal ay ula yimaadeen iyo dhaliishii taale Jabuuti ee ceebta Jabuuti taale. Waxaa yidhi waddankaaga intaa ka nixi weydo, waxaa yidhi waddankaaga waxa weeyaan waa maradaadi weeyaan, waa meesha hubanay, waa meesha ku laami doono, waa meesha u noqon doono sa u dhannahoo dhan. Meeshanaan joogno duumaan dheer qaxooti baan ku joognaa, qaxooti baan nugusay, waraaqo maan ka haysanaa bis. Waraaqahuna de maahin dee dhalasho runa maahino. Waraaqadaha waxa kugu qoran meesha ka timid baa ku qoran, amba kuweyn hayso, baasboor kuweyn hayso, amba kan de waxaan ku yidhaahaa sejourka.
Maadiyow iyo rasug inaad raxmaan dadka weydiinay aanay mugogo'ay codka, mugogo'ay baalkaygu, lifekaygu, mise toosun buu ahaa?
Haye,
Fiican muu fiicnaa?
maya, si fiican baa lagu maqlayay, si fiican baa lagula maqlayay.
Ha, bis ku soco, ku soco, bis ku soco inaad.
Anaa ku jiray ha markaa bilowday ilaa iminka anaa ku jira, anaa ku dhegeysanayay, si fiican baa lagu maqlayay.
Sax sax sax. Qofka isoo qoraya Jabuuti buu joogaaye, warka ma guraye, isagu ka gogo'aya.
Waxaan u malaynayaa reeso ayaa ka yar xun baan malaynayaa, anagu si fiican baan ku maqlay. Waxaan ka hadlayaa wiil yar oo hadaa soo qabsado Jabuuti Avant Tout. Jabuuti Avant Tout, waxaan kaaga baahannahay horumarka waddanka inaad ninku aad daba dhigatiin dadkan magaalada waddanka jooga. Anaka iska joogno, anaka u jawaabayno, iska dhaafayno.
Ininku bes waxaa avantage nagu siisiin wuxuu Ismaaciil qabtay iyo waddankayga horumarku gaadhay iyo waxay tahay inaa waxaa nagu hadashiin. Maa mar walbaan jecelnahay dadka reer Jabuutaan la hadlaya jooga, wixii Yurub jooga ee magaranaysa halkani jawaabtooda haddii rabaa anaka u jawaabin, anaka jawaab, anagu si dood oo qurux badan oo cay ku jirin ayaa mar walba u jawaabaynaa. Mana caytamayno.
Sax, oo waalid cay ahayn oo gabdha cay ahayn, gabdhihii baa la caaya, waalidkii baa la caaya. Bal qurunka ma aragtay adu dadaan waxba laga garanayn.
Cayda waa cay. Haddii aan cay aan meesha loo soo fadhiisanno waa caliyo, bolitigna waa naga xumaanaya. Waxa weeyaan mar walba inaan ka hadalno siyaasadda reer Jabuuti, siyaasadda waddankani, siyaasadda waddankan inaan joogno halkuu taagan yahay iyo halkuu socdaa. Inaa indhaha layska tira maahin dee, waa inaa runta laga hadlaa. Marka anu runtaa ka hadlaynaa, dad badan oo indhaha iska tiraya oo Ismaaciil nacayb ku jiro, heer waxay gaarayaan ay maxaan ku yidhaha ooliyadii la qabay inay iska caayaan. Waa la première dame, wax alla waxay geysata male, c'est pas un président. Waddanka looma dhaarin, waddanka Ismaaciil baa loo dhaariyey.
Sax.
Ismaaciil ayaa waddanka loo dhaariyey. Waxa oolihiisa laga doonarto waa qalad. Marka waxaa ummaddu markay qasanayso wax walbay galaan. Inay maantana soo fuqaan doosiyo 30 sano goor ay soo fuqaan xagga baan Bruxelles baan la soo fadhiisanaya dhahaan waa qalad weeyaan. Wax su'aalo may weydiin kartaa, Samataro?
Ha, inaad waxaan ku weydiinayaa reerahan dadkan laga dhaadhicinayo markii maxaa la idhahdaa ay dadkan mucaaradka isku sheegayay ay gaadheen inay maxaa la idhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, inay markay doorasho iyo dad mucaaradnimadii ay kasoo bixi waayeen inay reerihii isku diraan ay yidhahdeen reer Yonis Muuse la yidhaahdo, reer Gadabursi la yidhaahdo, reer Furlaba la yidhaahdo, inkastoon annagu waxyaalahaasiba dee dadka reer Jabuuti la socon ay shaqo ku lahayn inay la yimaadaan.
Sax.
In adeer bal waxaad u sheegtaa dalkan inuu qabiil ahayn inuu qaran yahay oo Ismaaciil Cumar qabiil dooran oo reerahana cid reer reer ku laysa Jabuuti jirin, inaana maxaa la yidhahdaa xitaa dadka xabsiyada inaanan la toogan, inaan qof la dilin, inaan gardarro wax lagu xidhin, arrimaha inaad ka hadashaa ayaan jeclaan lahaa. Ku soco.
Okay, waxa weeyaan horta waxa weeyaan qoomiyadda Jabuuti baan wax yar naga taataabsiinayaa. Qoomiyadda Jabuuti Ciise iyo Canfar un maaha. Jabuuti waxaa ku nool Ciise, Carab, Canfar, Oroma ku nool, Etoobiya baa ku nool, Suudaan baa ku nool, Malgaash baa ku nool. Intaaba reer Jabuuti yihiin oo u dhasheen. Meeshani in la dhaho maahan dee, waxaan ku nahay inaa anagu waxaan sheegaynaa inay meeshan qaran naga dhexeeyo oo qabiil naga dhexeeyo.
Sax.
Haddii aan maanta aan sinaacno oo aan iskala saarsaarno oo waddankan san bay yihiin oo ininku minority baa tihiin, ininku san baa tihiin haddaan rabno, waxaa ku soo dagaal tegaya waa mucaaradka. Waxaana waa dagaalkay ku soo dagaal tegayaan waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti in laysku diro, Samataro. Ummaddaabaa la rabaa inaa maxaan ku yidhaha xabad xabad layskaga hor keeno. Dee taana wax suurtoobaysa maaha.
Dadka reer Jabuutina hadda waad ogyihiin, way ogyihiin, way la socdaan.
Ya.
Dadka reer Jabuutina arrinkaa way ogyihiin, way la socdaan.
Wax marka wax suurtoobaysa maaha inay ay isku diraan ee wax walba. War taariikh yar baan ka hadlaynaa maanta, oo taariikh yar oo hore u jiraysan ka hadlaynaa.
Sax, ku soco.
Waxay yidhaaheen RBB, ha RBB bay dhahay, RBB, ha RBB 30 sano, 43 sano waddanka RBB miya inta 43 sano waddanka ma garanaysaa meeshii lagu asaasay RBB LBI bay RBI Dikhil baa lagu asaasay. RBB bay isku jirta, haddana waa EMP.
Waay.
Marka waxa weeyaan inay cambaarayntii ay wadaan waxa weeyaan xisbigii shalay la sameeyey waa la bedelay, magaca laga bedelay, magac kale loo sameeyey, kukaa la bedelay, horumarkii waa sii socdaa. Hadda waxay socotaa EMP, waxaan waa intaa oo xisbiya oo isku ururtay. Waa maasha Allah. Intaa waxay ogol yihiin, intaa waxay ogol yihiin dowladdan waxay ku talinaysa ogol yihiin, waxay ugu biireen. Weli Samataro ma haysaa intaa oo xisbi oo isku biira oo mucaarad ma haysaa weli?
Way bas caayayaan, iyakii baa bas caayaye, iyakii baa bas daliilaye.
Marka maxay ka dhigan tahay? Nin walba inuu meeshiisa u caymadayo. Shalay ESM baa isku biirtay. ESM aawo maanta? Xagee ku dambeysay? Halkee ku dambeysay? Marka waxa weeyaan waxyaalada inaan ka hadalno weeyaan, aan dareensiino inay waxani mucaaradka isku sheegay nin walba uu doonayo inuu dantiisa u caymadayo, nin walba uu doonayo waddankiisa inuu burburiyo siduu wax ku heli lahaa.
Sax.
Haddee tool waxbay waayeen, waxaa dee bilaabeen inay Talaantan wixii dhacay inay magaraysa soo qodaan, ay dhahaan doosiyagaaba dib usoo furayna.
Sax.
Marka waa qalata, waa laga fiican yahay. So aan aqbalana maahin, Samatarow.
Waay.
Anagu qarankayga hortaaganahay, dowladdeeda hortaaganahay. Hadduu Ismaaciil soo sharaxana wii baan leenahay, hadduu maanta Ismaaciil wareejiyana wii baan leenahay. Hadday maanta ay tegayaan teeraanka, ay tegayaan Ismaaciil ay la maxaa la tartamayaanna, waan ogolnahay. Anagu waxaan rabnaa waddankayga inu jiro, waddankayga dagaal uma u diidana, bes dagaal sokeeye. Warkaa, Samatarow.
Way fiican tahay.
Waan Gabagabeyey kolley, akhyaar badan baa iga dambaysa, kuwaana soo qabo.
Aad iyo aad.
Walaalkay oo dhan awfiisan qoraalka dadka soo qorqoraya iyo canaasiirtani balaayadiina anagu qorshaan wadanaa, qorshaheena ka soconno.
Waay, inaadan waad mahadsan tahay, waan ku salaamaya, jazaaka Allah khayr. Faabiya, ninbaa Faabiya kusoo galay, wuxuu yidhi Ciisow filinkaasi u dhammaaday. Waar waa Ciise la yidhahdaa dalkan kama shaqeeyo. Anu runtaan kuu sheegaya in adeer dalkaygu qabiil mahayna, waa qaran. Intaad Facebookyo buga soo furataan dalka Jabuuti iyo shacabka Jabuuti inaad wax u sheegaysaan ismoodina. Faabiya iyo balaayo intaad kusoo qortaan Ciisow ha loo kala itaa roonaadi iyo waar waxaanaad ku hadlaysaani dhul baa laga yaqaanaa, dal baa laga yaqaanaa, dhulkii laga yaqaanay la doonta dee. Annagu waxaanaad soo qoraysid eed meesha kusoo qorteen hadda akhrinayo, inaadeer Jabuuti kama shaqayse eh, Jabuuti waa qaran weey. Cid cid ka itaaroonna ma jirto, cid cid guumaysatana ma jirto. Been baad isku sheegtay. Allaha wax kalena ku odhan maayo, kuna habaari maaye. Ilaahay xaqa ha ku tuso. Ilaahay haddaad wiil iyo gabadh waxaa tahayba garan maaye, Ilaahay xaqa ha ku tuso oo qabyaaladda iyo qurunka Ilaahay abuuray baaba nacay. Annaguna dushayada waan ka meedhmay, waan ka meedhnay, calankayaga waan ka meedhnay. Annaga oo qurux badan baan Faransiiska haddaan jabhada hayn iyo haddaan gudaha ku jirnayba iyo haddaan bannaanka joognayba soo wada galnay oon dhisannay. Baleeg war anigu qabyaalad iyo qurun reer Jabuuti waa inigaa maqlaya. Nin baa soo qabanaya, nin reer Jabuuti asala, vrai Djiboutien, wallahi billahi tallahi saan vrai Djiboutien, nin reer Jabuuti asalaan soo qabtay. Ramario, waxaan ku jiraa live baan ku jiraa, ma ka hadlaysaa mise waan kugu soo ceshaa hadhow? Live baan ku jiraa. Hallo.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam, may maqlaysaa walaalo Romario?
تفضل، كيف عارف؟
Seebaan ku soco, français haddaad doonto waa ku hadli karaysaa, anglais waxaad doonto waa ku hadli karaysaa. Ka hadal walaalo, hadal.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Maasha Allah.
شو سانكرا يا ايوه.
May maqlaysaa? Hallo.
D'abord waxaan ku bilaabayaa reer Djibouti oo dhan, waan salaamaya aad iyo aad.
Hay, codka kor u qaad, codka kor u qaad, volume, volume, s'il te plaît, volume.
Djibouti dhexdiisa ku noqoto.
Okay.
Salaamtana Ilaaha mid siinaya. Adiguna waxaa sabab ku samaynaysa Facebook ayaa félicitations, bravo ya.
Merci walaalo, merci. Waa droit, xeer baan u leenahay Jibuuti haddaan nahay dhulkeena inaan eegano, qabyaalad iyo waxaan ma doonayno.
Comme ça parce que c'est important.
C'est important.
On a pas mal de gens qui sont là juste pour diviser le peuple. Taasna ma doonano anaga. On n'est pas là pour ça. Tout à l'heure, waxaa la joogtay ahayd Ali Nasir, un des patriotes djiboutiens. Isagana dee waan salaamaya, je lui donne le bonjour par ton intermédiaire.
Okay.
Imika dee waxaan kusoo téléphoné juste pour dire le plus important, c'est l'unité pour Djibouti.
C'est vrai, waa run.
Wax kale on s'en fout. Runta hadda la sheego.
C'est bon. Unité, égalité, paix. Intaa baan doonayna annagu.
Yaa walaal, maxaa?
Unité, égalité, paix. Annagu nabad iyo waxaan doonaynaa sinaasho, soo ma? Ah.
Ça c'est la devise, waa devise-ka Djibouti wey. Djiboutina dhexdiisa waxay ku jirtaa la dernière fois dans ta vidéo waa sheegaysay oo waxaa oran jirtay, tu disais que Djibouti Cafar bay ku jirtaa, Carab bay ku noqon karaysaa, Soomaaliduna way ku noqon karaysaa, waa runtaas. Et normalement les vrais Djiboutiens saddexda langue way hadlayaan, Cafar af yaqaanaa, Carabiga.
Way ku hadlaan يتكلموا كلام عربي, af Soomaaligana way ku hadlaan. Anigu laakiin gaar leeyahay Soomaaliga.
Il y a pas problème, eeg, il y a pas problème walaalo. Français waa ku hadli karaysaa, af Carabi waa ku hadli karaysaa, tu es un Djiboutien, ku hadal waxaad doonto.
Le plus important, taas waa détaillé. Le plus important, c'est la stabilité de la République de Djibouti.
C'est vrai.
Et adiga, par tes vidéos, par ça, je t'en félicite parce que tu permets à ouvrir les yeux de certaines personnes qui sont dibadda joogaan oo runta marka u sheegaysid et sheegtid et que tu annonces aux gens de dire voilà, entre ce qui se passe, entre la réalité et fake news. Correctement. Cela, c'est pas le plus important.
C'est bon.
Là, la base de la chose, c'est savoir ce qu'on veut pour la République de Djibouti. Nous, en tant que Djiboutiens, qu'est-ce qu'on veut? Est-ce qu'on veut la stabilité ou est-ce qu'on veut transformer le pays comme la Libye?
Sheeg, sheeg.
On ne veut pas que Djibouti devienne comme la Libye. Ma noqon karayso. On ne veut pas que Djibouti noqoto comme l'Irak. Ma noqon karayso. C'est pas possible. On ne veut pas que Djibouti devienne comme le Yémen. C'est pas possible. On veut qu'elle reste comme elle est, là, imika.
C'est vrai.
Elle se développe petit à petit. Ça, c'est important.
صح.
Très important.
ما شاء الله.
Parce que, et c'est plus important aussi pour la jeunesse djiboutienne de voir actuellement.
Ah, waan arkay.
Les petits frères, les petits cousins qui sont là, qui sont encore au lycée, qui vont aller à la fac, le pays, il faut le laisser tel qu'il est.
D'accord.
Et pour cela, on a un seul leadership. Wax kale maaha. Imika kuwa ay maqlayaan waxay oranayaan waa kaadi uu soo noqonayaa oo ils vont encore parler de IOG. Mais IOG, c'est un leadership. La dernière fois, tous ceux qui ont écouté son interview en somalien, il a fait un bilan personnel sur l'état de Djibouti. Et wuxuu sheegay, been buu sheegay may?
Non, jamais.
Sur l'évolution de la République de Djibouti, runtuu sheegay. Hadda, si on veut dire les choses comme elles sont. Et Djibouti, elle commence à être très, très appréciée par l'Union internationale, ça, par la Mais lakin, ceux qui veulent diviser, là, deux, trois, quatre personnes qui sont sur les réseaux sociaux, je ne vais même pas citer des noms, ça sert à rien, parce qu'il ne faut pas leur donner de la valeur, quoi. Ils seront juste aigris, waxaasinimo quoi. Marka reer Djibouti ka tegi, même si tu es contre quelqu'un, tu n'es pas là, tu ne peux pas détruire ton pays. Ma noqon karayso taas.
C'est bon, soo gabagabay walaal, qofkana soo qaban. Hallo. Soo gaba, soo gaabi. C'est bon. Kuwa dad kalena soo qabanaya. Commentaire ku soo qoray.
Hay.
Ok, merci beaucoup ya. Waa mahadsantahay walaalkay.
Hay, Samatar.
Intaan fahmayn anaa u micnayn français-ga, anaa u micnayn. Merci.
Salaamaya.
Hay walaal.
La prochaine fois, on fera un débat.
Ok, pas problème. Bien, soyez bienvenue, bienvenue walaalo, soo wada dhawaada. Aad iyo aad bienvenue walaalkay.
أهلا وسهلا.
Ok, ahla wasahlan walaal xabiibi. مع السلامة.
سلام.
C'est un vrai Djiboutien. Waa kaa dadkii reer Jabuuti ee runta ahaa, waa reer Jabuuti asala weeye. Quartier 1, quartier 2 meelahaasuu ku dhashay, xaafadihii runta ahaa ee reer Jabuuti. Waa nin reer Jabuutiya, hadduu Carab yahay, hadduu Cafar yahay, hadduu Senegaal yahay, hadduu Soodaan yahay, hadduu Malgaash yahay, reer Jabuuti, reer Jabuutaa leh. Qaran weeye, qabiil maaha. Diidow dilaac, Ismaaciil diidow dilaac, labadaa kelmadoodba anu waa inagu celinaya. Ismaaciil diidow dilaac, reer Jabuuti ninka diidayow dilaac, dhimaba horta ka reer Jabuuti diidaya haba dhintaba kaasi. Kaa horta diyaar baanu ahay adinkaygii iyo maalkayga iyo dhiiggaygaba inaan u shubo. Wallaahi Jabuuti markaan xasuusto neeftuna xitaa dirqi bay iga soo baxdaa. Telmo ay igaga taallo meel bay igaga taallaa, meel waa daa'uus. Jabuuti waa daa'uus. Daa'uusku wax ka qurux badan muu jiraa, laakiin markuu is eego, uu saa isku eego, muxuu noqdaa? Dhaawac baa gaadha, soo ma? Marka dhaawac yar inaa la gaadhsiiyo waan diidayaa. Jabuuti waa meel qurux badan wey oo qaali ah. Nin baan soo qabanaya qaali ah, Khadiir. Ha ka hadla Khadiirna. Maasha Allah, soo wada dhawaada. Dadku runtay ma ka yaacaan. Khadiirow, soo dhawow saaxiib, waan ku soo dhaweynaya aad iyo aad.
ها ها السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Hadal walaalo.
Samatar, waan ku salaamayaa saaxiib, jiro joog. Kolley waxaa la yidhi hadal badan haan ma buuxiyaa la yidhi, ma garat?
Waaye.
Qarankan Jabuuti iyo ummadda ku nool cid looga tuugsanaya, cid looga daba fadhiya ma leh.
Sax.
Waayo dalkani 77-dii wax la yidhaho gaal ka xoroobimo.
Waay.
Nin kale gaaladii aan ka xorownay ayaan kasoo dhex hadlayaa oon weydiistay qaxootinimo saan ugu dhex noolaado. Gaalkaad la joogtiin warka waddanka uu ka dheregsan yahay ina horta taa fahmaan baa muhiima moogta, waayo gaalkaad la joogtiin anaka dan badan buu nagu qabaa oo dantaa uu nagu qabo marnaba dhinac ugama weecan karo, soo maad garan?
Sax.
Inankaageera qaxootinimada lasiiya iska nooloo lagu yidhi, meelaha masamasax lagu yidhi, kaniifyada iyo meelaha basaska iyo meelaha dhex wareeg lagu yidhi, dee wax soo kordhinaya maaha moogta. Marka waxa weeye Jabuuti waa wadan laga quudiyo degmada, waxaa la yidhaha degmada geeskan Africa ee saxaraha qaybta ka hooseysa, Soomaalida Etoobiya, Soomaalida waqooyiga, dadka ku nool dadkooga ku dhan baa ka muruq maalsada Jabuuti. Islaanta fadhida gobolada Soomaalida Etoobiya, goobaha lagu magacaabo Qabri Bayax iyo lagu magacaabo Goda iyo inanta Jabuuti u joogta u shaqaysa masruufka u dirayso, markay gaadho ducada ay soo dirtaa Jabuuti ku filan. Ina yaroo doofaar cunay waxba uma sheegaya, magara Samataro.
Maasha Allah.
Waxa weeye halquunka intaa leeg Jabuuti maanta dadka jooga ka muruq maalsanaya ee Soomaali leh ee nooc walba leh ee calanka hoos jooga ammaan ku haysta, marka laga yimaado dadka reer Jabuuti, ninka reer Jabuuti waa reer Jabuuti, marka laga yimaado dadka Jabuuti jooga calanka hoostiisa iyo dowladnimada ku shaqaysanaya ee turxaan aan loo yeelanayn ee isugu jira nooc walba, ama Etoobiya ka yimaado ama Soomaaliya ka yimaado ama Soomaalida Etoobiya ha ahaado ama Soomaalida koonfurta ha ahaado ama Soomaalida waqooyi ha ahaado, dhammaantood ehladood masruufka uga diraan waddankan. Islaanta halkaa joogta markay gaadho ducada quraata ay leedahay Ilaahay waddanka ha barakeeyo ayaa ku filanba. Nin doofaar cunay ducadiisu maba kacdaba, ma garan?
Sax, bien dit.
Iyaka waxaan faraynaa oon leenahay war balaqalaadaad ku dhalateen bay ciiddu sii aasaysaaye, bal kuwaynu soo dhisaan leenahay moogta rag aqalaba Jabuuti ku leen oo residence ba ahayn iyo dowladnimo iyo qarannimo inay ka sheekaan. War wuxuu siyaasadda waa la gartaa oo siyaasaddu waxqabadkaaga iyo ummadda waxa usoo wadaa laga sheekeeya maaha. Siyaasaddu cay maaha, siyaasaddu maaha shaksi lagu takfiirfaro. Waxa weeye rag mas-uuliyiin oo dumarkay qabaan iyo hooyooyinkooda iyo caruurtooda, ma siyaasad baa ninka caayaya ka sheekeynaya? Ma siyaasad baa? Kolley waxa weeye siyaasaddan way fashilantay, waa madhalays, cid walba uu arkay. Nimankan kale meelahan iska roorooraya iska hadlaya danaha gaar kale nidaamka qabiilaysan laabta ugu duugan yahay, waxay soo kordhinayaan male. Dalkan waa qaran weeye, qabiil kama shaqeeyo. Madaxweynaha hadda joogana cid kama tuugsanayo xukunkan iyo xilkan u hayo ummadda reer Jabuuti u dhiibatay. Ummadda reer Jabuuti baa maanta nada annaka ayaa ku rabnay noo joog leh. Jawaabta weli isaga dhinaciisa lagama hayo oo wareysigiisii waadigii arkayay madaxweynaha uu siinaya telefishinka qaranka waxa uu sheegay maskaxdeedaba waxaa buuxisay buu yihi walwalka ku salaysan xanuunka COVID-19 adduunka faraha kulul ku haya ayaa annaka aad aan ugu mashquulsanaysaan ummadeeda iyo dalkeega aan uga xakameyn lahayn buuri. Waqti doorasho iyo xil iyo hadda noomaba taagnool, waqtigeyga ayaan ka hadlaynaa buuri. Hadal rug cadaa oo idhaahabuu warbaahinta qaranka la wadaagay. Marka baraha bulshada wax laga weydiiyena siyaasaddu cay maaha wulid, siyaasaddu cay maaha. Waxa weeye waxaad arkayso ee dowladnimada ku saabsan iyo waxay dowladdu ka gaabisay ka hadalo, laakiin inaad hooyo iyo gabadh iyo inan iyo dhammaan waxay ka dhigan tahay waa siyaasad bilaa mare oo qaawan oo musqusha kaga soo baxday iyadoo meedhatay. Waa sida ninkii marqaamee la sheegaya intuu tuwaaleedka gala soo meedhay inuu dharsi tesmooday banaanka oo soo baxay, islaantiisuna tolkii u qayladay ninkii u waashay kaale xidhxidha halkaasay taagay Samataro.
Sax, taa been ma taa waa lalo madaxweynaha kula arkay, xitaa madaxweynaha sheegay.
Markaas waxa weeye waxaad u fiirsataa interviewada la bixinayo warbaahinta markuu la hadlay madaxweynuhu, hadday warbaahinta maxalliga ee qaranka ay tahay iyo hadday warbaahinta caalamka tahayba, sida xilkasnimada leh ee mas-uulnimadu ay ku jirto uu uga jawaabay su-aalaha la weydiinayo iyo dowladda tubta toosan ku socota sida uga hadlaya uu warbaahinta ula wadaagaya ayaa lagu kala gartaa qofka siyaasiga iyo qofkan siyaasiga. Nin dhalo waa siyaasi lagu leeyaho shaksiyadda madaxweynaha ku xadgudbayo oo haddana aan turxaan lool. Adduunyada sharci baa jira ku qabanaya haddaa qofka shaksiyadiisa nacam dhabar adayga uu leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, wallahi aan ma qiyaasi karaba.
Maasha Allah.
Dhabar adayga uu leeyahay isaga iyo reerkiisu waxaa ku dhacaya ee shaksiya oo maanta maxkamada uu la tiigsan karo. Nacam waxay ku tusaysaa inuu yahay qof qarana, qof aabba ah, qof xilkasa, qof lagu aamini kara dal iyo ummad inuu yahay. Waxa taabaa caddaynaysa, taabaa caddaynaysa qofka adoo wax kale u baarbaarinba. Dowladduna taagteeday socotaa, 40 sano way haysataa calanka, khayraad dabiici oo dal ka soo baxa ma jiro. Adduunyada iyo istaraatiijiyadda maskaxda uu tuujinaya ayaa lagu naasnuugayaa.
Oo dowladaha shisheeye quwadda nala jooga iyo wixii dalkeenu isku ceshanaya ayaa maad aragtay dowladnimadii lagu wadaa. 100 milyan oo Etoobiyaan ah guri u nahay. Waa maskax cadaaya waxa lagu wada dalka. Ma aha gunada yara caydh ay bixinayaan reer galbeedku dadkan dhex wareegaya. Dowladnimadu intaa ma aha. Waxa weeye dowladnimadu way ka ballaaran tahay. Ammaankii wadanka ayaa lagu dhiiranaya oo waa arkaysaa maanta wadanada dariskeena dhibaatooyinka ka daagan, sida xukunada iyo maamulka la isugu qabsanayo, dowladaha federaalada Etoobiya siday hadda isku hirdinayaan, siday wararka waad arkaysaa. Siyaasadda Etoobiya hadda sida u gurxanta waad arkaysaa. Marnaba Jabuuti arki maysid. Dowladnimada Jabuutina xukuumaddu waa xukuumad isku dhafan weeyaan. Qof kuma salaysno, reer kuma salaysno, waa dowladnimo isku dhafan oo loo dhan yahay. Marka waxa weeye anuun ii banee hadday tahay, warta anuun ii banee maayna wax caqliga galaya ummaddan. Waxan waa dal weeye, 23,000 mitir kaare oo ummad baa ku nool, culumo leh oo sheekh leh oo wax kasta leh, waa dal la doonaya in mastawo cusub iyo tubtoosa lagu kaxeeye. De ma cayde ma marka waxay ka dhigan tahay sida dumarka kambadhaha laysku qaato, xaafadaha laysku farto. Ma siyaasadda hadday saan waa iscaaya weede, ma iscaaya dowladnimo lagu wadaa? Miyaa Ilaahay laga baqayn? Meesha xagee u socota doonta bilaa dirawalka? Waa maxaa dhacay?
War ma hayaan siyaasad, ma hayaane. Siyaasad hadday hayaan qoriga qaata iyo hereer hebel guba ma yidhaahdeen.
Marka waxa Waxaa la odhan jiray raggu markay yar xishoodaan dumaradooda ay soo saaraan oo dumaradooda albaabada kambar isku dhigto isku caytama. Ragga dumaroon bay soo darinina caytama ay leeyihin. Ma ragga halkaa taagan? War daariya shabis wey. Samatar, waa ku salaamaya. Nin kaloo saaxiibkaya oo isaguna ay garab fadhiyaan kuu dhiibayaa. Jabuuti cidaan ka tuugsanayna ma jiro. Cidaan maanta wallaahi oo billaahi oo tallaahi baa kulahay Samatro, cidaan uga baqaya dalkan Saameyn buu ku yeelan kara wallaahi ma jiro.
Maasha Allah.
Waayo waxaan aaminsanahay, waan dhex jooga anigu, nin dibad jooga waraa waraa oo maad aragta waxba isla hayn anigu dhig uma dhigay, laakiin anay Jabuutan dhex joogaa. Wallaahi suma wallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya, cid aan dowladdan uga baqaaya iyo cid aan isleeyahay saameyn bay ku yeelan karta ma jirto. Maba dhalan baan kulahay. Awoodda dowladnimada meesha taalla iyo nidaamka dowladnimada lagu wado iyo siyaasadda rugcadaaga uu ku hogaaminaya madaxweynuhu iyo ciidanka u carbisan dalkan een ogahay een maanta ku dhaaranayo, cidaan uga baqaya ma jirto. Siyaasadda Jabuutina waxaan aaminsanahay waa siyaasad rool weyn ka ciyaarta Geeska Afrika. Dowladaha waaweyn ee reer galbeedkuna ay ku daba kufeen, ay isu dayeen si kasta inay dhinacyo kasta saameyn ugu yeeshaan, ay kari waayeen. Waayo maanta ninka Jabuuti ka talinaya nin lagu degdega maaha. Xaqiiqadaa kuu sheegaya, nin lagu degdega maaha. Ama caddaan ahaw ama ina yaro xayraan ahaw ama dowlad ahaw, nin lagu degdega maaha ninka waddankan xakuma say moodayaan maaha. Marka waxaan ku leeyahay Samataro, ninkaa gara fadhiyaan kuu dhiibayaa, waa ku salaamaya.
Waa inaadan aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum, Xuseen baa la yidhaha aniga.
Calaykum asalaam, soo dhawow Xuseenow.
Haa Samataro, waxaan ku idhi Khadiir baa kuu dhameeyey. Habeen dhaweyd waxaan daawanayey, xalay bay ahayd ayaan WhatsAppka ka daawanayey. Gabadh baa Soomaaliya nin baa kaxeeyey askari oo wuxuu ka yimi ciidanka Etoobiya oo wuxuu yidhi waxaa la haystay 8 sannadood oo ilmay ku dhashay halkii qasab baa lagu waxayn jiray. Waa dowlad la-aanta waxaas. Dowlad la-aantu masiibadeeday leedahay horta, laakiin ninka doonaya inuu qolo wax ku helo, raggani markay wax kala waayeen, mid kaloo cusub waxaan dhegeysanaya iyaga ka yimid oo yidhi kuwani waxa ma hayaan, way fashilmeen, way fashilmeen, waxna ma hayaan, waxna ma helayaan. Iyo kiibaa xusbigii dhexdiisii qolo ka wada. Ninka xusbigii yare wax xukumay qolo ka wada, dee su waddan u xukumi horta?
Sax.
Ma xukumi karayo.
Sax.
Meeshan qolo looma imanna, waxaa loo yimiday waa qaran. Xusbi hadday tahay, ninku waa inuu qaran ahaado, qaranka xusbiga ay dadku mid u ahaadaan. Haddii ay tahay waddanna, waa dadku inay mid u ahaadaan.
Sax.
Waxa weeye ina Cumar iyo Khadraxay aqalkooga caskariga loo bedilayo, haddii caskariga loo bedeli waayo isxidhaa oo yidhaa aqalkaa la ii bedelo maahina, waayo wuxuu garanayaa kolkuu halkaa tagay in wax walba helay. Waa dad muhaniya, masaakiinta wax siiya, in ma arkaysaa cidna wax u diidin, ka soo gaadha maalintaa cidduu doonay waayo lama yidhaahe waa la siiyaa un. Waxa weeye qolo waxay u doonayaan wax kale way kari waayeen. Waxay leeyihiin dad baa jira in ma arkaysaa reer Jabuuti runa ahayn oo dhulkaa ka yimid oo qolo ku shaqeeya, kuwaaba inay ka faa'iidaysan doonaan.
Fahmiga caloosha weyn.
Kolkaa wala ninkaa uu kuu sheegayay, kolkaa waxa weeye dadkaasi way dhammaatay. Reer Jabuuti waa reer Jabuuti, qola ma jirto. Way garanayaanna ina Cumar inuu qolo oqon. Waxa weeyaan oo waxaan odhan jirnay markaan qof dacweynayn hadduu mamaasan yahay, mamaasanimo ii sheegtaan odhan jirno. Markaa iyo ina Cumarna soo u sheegay nafta ka bixi jirta. Waxa weeyaan ina Cumar una cabsado Uu ka horjeedaa Cabdilaahi Cabdi caayaan geedaha dikadaha laga beerayo maarag.
Ha, sax.
Wallaahi waxaan ku qushuucay Cabdilaahi Cabdi oon idhi ninkani wadaninimadu malaha waa isaga. Geedaha uu la beero iyuu intuu beero askar duru booyad u sameeyey. Habeen baa waxaan ka yaabay uu dul socdaayo geedii buu eegayaayo, kana maxaa loo waraabin waayo iyuu hayaa. Dikadani maxay ahayd? Dhakhtarka suudaantuu socdaa uu eegaya. Baleeg ninka halkaa jooga iyo ninka qurbaha lacag cayda qaadanaya ee waxna waddanka u ma isku dhigmaan.
Cabdilaahi Cabdi, inaad aan kaa dhex gale, Cabdilaahi Cabdi kaartasiis buu ku dhasho, ina hebel iyo ina hebel baan u garanaynaa, dalkani cidi kama xigto, laakiin nimankan siddeetanadii yimiday
Uu eeganaya.
Nimankan siddeetanadii yimiday.
Waxa weeye.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka waxa weeye waddankani hadda annagii baa dhex joogna 10%, boqolkiiba kolkaad 100 qof dhex socotid, qof waxaad arkaysaa odhanaya isbedelku uu fiican yahay odhanaya, waayo maba jiraan bay ka dhigan tahay maxaa waddankan maba jiraba. Marka waxa weeyaan inta yaray qabyaaladii dunaanka waa la tusaa. Reer Jabuuti waxay tusaan markuu boodku yimaaday tusaan, oy ka yidhaaheen qabyaalaydow ma jirto qabyaalaydo wakaa bay ka yidhaaheen oo iyagaa u jawaabadii.
Te haa, annagaa kamid a qabyaalad ma rabna, anagu qaran baan doonaynaa. Qabyaalad maxay noo sheegaysaa?
Marka waxa weeye ninku waa inuu badka yimaado, uu teeraanka yimaado, uu nin raga noqdo, dee ma arkaysaa de ismuujiyo. Hadduuna teeraanka ima gelina inuu qabyaalad dadka dhex dhiga ma ahina. Waxaa ragga waxaan kala ahay qabyaaladda waa qurna joojiya. Ilaahay baan nacay. Soomaaliyay rogtay, Etoobiya waa tareerkii meel kastay rogaysaa. Waryaa afar reer milkaareen ku noolahay barada haynaga daarinay. Haddaad ragdiina badka yimaada, haddaad rag ahayna dee qola iyo maasanka caayo oo bilo waxba dee malaha lagu helaayo ma garanayo, ma lacag baa inagu siiyaayo. Haddii lacag laynagu siiya way fiican tahay caaya, laakiin haddaad lacag ku helayn waxa way naga fashilantay. Iska daaya cayda oo liin kale u baydho oo annaga iniin sheegayno liinka kaleed wax ku helaysiina wanaagsan oo ina Cumar ka dhaha ina Cumarow xaggan waad hagaajisay, xaggan baa xun. Doonka qofku uu arkayaa uu ka qaadan jiray, laakiin waxay odhanayeen boorka markii la dhisayay boor ma jiro, waxba ma jiraan, dad baa leh. Kolkii iminka la dhisay waxa dad baa boorkii laga heli sawdigii dhinacaaga ma jiro odhan jiray. Arraxmo waxay odhan jireen ciyaal lama siinayo, waxaa qaaday khasaxay khasaxay, waxa weeyaan ciyaalka agoomaho dhan bay korisaaye. Iminkana waxay leeyihin meeshii xanuun baa ka dilaaco.